Kadib waxeenna hoose iyo teenna gaarka ana sideenna gaarka ah ayaynu u kala duwanaanaynaa, laakiin danta guud waa inay mar walba madaxda inoo saaraato oo aynu is aqbalno. Ilaan nebi ama malag madax inooma noqonayeen, qof Soomaaliya oo ina hebel hebelun baa madax noqonaya. Marka intuu joogo aynu si fiican u wada shaqayno, danta guud aan ka wada shaqayno. Danta gaarka ah waa lagu kala tegi karaa, dhib male taas, laakiin yaan la jiirsiinin danta gaarka ah. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa bahda Jaamacadda Ummadda, bahda wasaaradda iyo cid kasta oo kala shaqaysay in hoolkan sharafta leh ee qiimaha leh la dhiso. Waxaan u mahadcelinayaa macallinka Soomaaliyeed, kii hore iyo kan dambaba. Inta dhimatay waa u ducaynaynaa, inta noolla, inta dhimatay waan jannaan Ilaahay u weydiinaynaa, inta noolna caafimaad iyo cibaado iyo cimri dheer baan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Ardayda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan leenahay mustaqbal wanaagsan baad leedihiin, laakiin mustaqbalku wuxuu ka bilaabanayaa fakar wanaagsan ayuu ka bilaabanayaa. Fakar wanaagsan ku fakera. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay iska halmaama taariikhdii kharaarayd ee soo marnay ee dumiska, taariikh cusub oo dhisidda, taariikhda dhisidda, taariikhda kobaca, taariikhda dhaqaalaha ayaan gelaynaa sanadka soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo ee 2026. Dadka Soomaaliyeed waxay arki doonaan ayadoo dalkeenna ay ka bilaabatay qodistii shidaalka haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka qodistaa bilaabatay, qodistaasaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay ayay noqon doontaa, iyo Soomaaliya game changer ah oo isbedelay, isbedeshay ayaa la arki doonaa haddii Ilahay yidhaahdo dhaqaale ahaan, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay waddankeennu aad iyo aad iyo aad u rajo wen yahay, dadkeennuna waa dad qiimo badan oo sharaf leh oo dadka dunida jooga dadka ugu qiimaha badan ah. Sidaas uu wasiirku sheegay baan qabaa, qofka Soomaaliga ahi wuxuu leeyahay qab micnuu leeyahay. Horeyna anigu waan u sheegay, dad ka qiimo badan dadka Soomaaliyeed ma jiraan, dad ka dal wanaagsanna ma jiraan. Wixii inaga xumaadeen inaan saxnaan diyaarunnahay. Marka middaas ha la ogaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.